Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkan gaarka oo waxaanu ku falanqeyn doonaa mushkilada kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo weliba kulamadii ciyaartay, natiijooyinka ay la timid, dhowr sababood ama dhowr waxyaabood oo u sabab ah in waxyaabahaas ay dhacaan, Zinedine Zidane iyo weliba xidigaha kooxda oo iyaguna qeyb ka ah natiijada liidata ee kooxda kubadda cagta ee Malaki. Haddaba waxyaaba badan ayaanu ku eegi doonaa oo ku saabsan Real Madrid iyo weliba suurtagalnimada Pogba inay hesho. Intaanan bilaabin, daawadayaal, waxaan idinka codsanayna inaad subscribe saartaan ood sii share garaysaan, saaxiibadiina la wadaagtaan. Muhiim ayaynoo tahay, daawadayaal, inaad like saartaan. Dabcan, inta aanu gelin qodobada ama sababaha aanu ku sheegin, waxaan rabaa in aan eegno kooxda kubadda cagta Real Madrid imise ayay suuqa gelisay, imise ayayna iyadu u suura gashay inay suuqa kasoo xareyso, imise ayaa haatanse laga rabaa. Markaanu ka hadlayno kooxda kubadda cagta Real Madrid, macnaha waxay tahay koox weyn oo kamid a kuwa ugu hodansan dunida kubadda cagta, koox kamid a kuwa ugu tunka weyn isboortiga. Marka laga hadlayo sboorti, koox aad ku qasban tahay magaceeda inaad sheegtid oo aad iska indhatiri karaynin. Haddaba suuqu waxay gelisay lacago fara badan. Hazard oo super star ah oo muddo ay raadinaysay ayaa waxa ay kala soo wareegtay kooxda kubadda cagta ee Chelsea, 100 milyan ayay kasoo bixisay. Sidoo kale weeryahanka dilaaga islamarkaana yaqaana sida kubadaha loo dhamaystiro, Jovic, ayay Frankfurt 60 milyan kaga soo qaateen. Sidoo kale Eder Militao oo xulka qaranka wadanka Brazil matala, Copa American xulkiisa kula guuleystay, ayay 50 milyan iyaguna Porto kaga soo qaateen. Sidoo kale Ferland Mendy oo kooxda kubadda cagta Barcelona ay ku dhoweyd waqti ayay ku garaaceen kooxda kubadda cagta Blaugrana. Olympique Lyon ayay 48 milyan iyadu ay ka siiyeen. Sidoo kale Santos ninkii u ciyaarayay Rodrigo ayay 45 milyan iyadu miiska u saareen, islamarkaa ninkan waa ay keensadeen. Xidiga waxaa la filayaa kooxdu inay sii joogaan islamarkaana amaha uga maqnaa sida James Rodriguez. Ninkan waxaa la tilmaamayaa kadib 2 sano uu kusoo qaatay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, xilciyaareedka soo socda ama ugu yaraan 6da bilood ee soo aadan inuu sii joogi doono qalcadda kooxda kubadda cagta ee Malaki. Ha ahaato sababta ugu weyn in waxaasi ay dhacaan ama sii joogistiisu dhaawaca Asensio uu soo gaaray, kaasoo isagu gebi ahaanbaa xilciyaareedkii soo gabagabay. Macnaha Asensio way adag tahay xilciyaareedkan in lagu arko garoomada kubadda cagta, sidaa daraadeed xidigan booskiisu rajo fiican ayay gelisay inuu sii joogo. Marka fursad ayuu u haystaa xidiga James inuu sii joogo. Sidoo kale kooxdu waxay iibisay xidiga dhowra. Xidiga Llorente ayay ka iibiyeen kooxda kubadda cagta Atletico Madrid 30 milyan. Sidoo kale Theo ayay ka iibiyeen kooxda kubadda cagta AC Milan, 20 milyan ayaa kasoo xarootay. Mayoral ayaa amaah ku baxay. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in isagu xidiga kale ee De Thomas 20 milyan iyagoo ay ka siiyeen weeraryahankan kooxda kubadda cagta ee Benfica. Sidoo kale Ceballos iyo Reguilon, Vallejo ayay ku direen iyo Mayoral ayay ku direen si amaaha kooxaha. Mayoral wuxuu aaday Levante, Vallejo wuxuu aaday Wolverhampton, Reguilon wuxuu aaday Sevilla, Ceballos wuxuu aaday Gunners Arsenal. Intaa marka amaahda iyo weliba lacagaha kale, waxaa haatan la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Malaki 303 milyan in iyadoo suuqa ay gelisay ay bixisay. Lacagahaasi xidigaha ay dirtay waxaa uga soo xarooday 115 milyan. Lacagaha marka ay soo gelisay sida hadday noqdeen 188 milyan ayaa looga fadhiyaa oo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid laga doonayaa haddii ay rabto in suuqa xidigo kale ay geliso in lacagahaas ay soo xareyso. Dabcan mushkilada Bale iyo weliba waxay u badan tahay ninka inuu sii joogo kadib markii uu burburay heshiiskii Shiinaha. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Madrid Pogba waxaa la tilmaamayaa iyadu inay dooneyso, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyey 167 milyan ayaa la filaya miiska inay saari doonto kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay kala xaajoon doonto. Laakiin sharadka ugu weyn Manchester waxay tahay waa inay heshaa Savi, waa xidiga Savic oo isagu kamid ah xidigaha ugu fiican qadka dhexe, marka kaasoo la doonayo booska Pogba iyo weliba door badan, door weyn ka qaato qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Haddaba markaad fiirisid mushkilada kooxda kubadda cagta ee Zidane, waxaa leeyahay dhowr qaladaad oo uu galay kulamada diyaargarowga xilciyaareedka ayaa qarka u saari karta xilciyaareedkiisu inuu fashilmo, islamarkaana ama ugu yaraan ay noqoto.
Mid xilciyaareedkiisu aan la mahadin. Markaad fiirisid magacyada, dabcan intaasoo lacaga haddii ay geliso suuqa kala iibsiga kooxda kubadda cagta ee Madrid, waxay u baahan tahay iyadoo isbedel inay hesho. Laakiin mushkilada kooxda kubadda cagta ee Madrid waxay tahay Zidane inuu isagu dooranayo magacyadii ciyaaray xilciyaareedkii hore. Fiiri, marka lix xidig aad keentido waaweyn, lagu daray mawhibada u dhasha wadanka Japan oo Messiga Jaban ee Kubo oo Barcelona ay ka dulqaadeen oo aada ogtihiin canugii La Masia, marka haddana keliya uu kusoo bilowda shaxda koowaad Eden Hazard, maxay idin la tahay? Maxaase miyaa la dhihi karaa marka xidigihii lacagaha la geliyey maxay faa-iido leedahay? Sidoo kale marka la fiiriyo xidigaha jooga haatan la keenay, keliya Hazard ayaa lagu soo bilaabay. Marka inta badan xidigaha haatan ciyaarana waxay noqdeen kuwa iyagu xilciyaareedkii hore ciyaaray, marka wixii laga rabay iyagu ma aysan helin. Sidoo kale arinta labaad waxay tahay shaxda. Dabcan kulankii Arsenal 4-4-2 ayuu ku ciyaaray. Nocmaa natiijada markay la timi waxay ahayd mid wanaagsan, islamarkaana aan xumayn. Laakiin mushkiladu waxay tahay kooxda kubadda cagta ee Real iyadu inay ku adkeysanayso 4-3-3, natiijada noocaasi ah. Natiijada noocaas xidigihii ku ciyaari jiray intooda badan qadka dhexe waxay yihiin kuwa da-a. Markaad fiirisid Kroos oo 30 sii cagacageynayo, Krooskii hore markii 24 ilaa 25, 26 ahaa ma joogo maanta. Sidoo kale Modric oo isagu 30 iyo xoogaha, isaguna ma aha marka la fiiriyo isagu da-dii uu joogay 3 sano ka hor. Sidoo kale marka saameyn ayay ku yeelanaysaa shaxdaasi. Marka haddaan isbedel la helin, iyaduna waxay keenaysaa mid iyadu mushkilada. Sidoo kale Real Madrid bedela ayay sameynaysay inta kulan ee ciyaarta. Fiiri, 12 gool ayaa shabaqeeda lasoo taabsiiyey. Goolhayaab weyn ayaa la keenay ayaa layiri, oo xidig waxaa la keenay ninka Belgiumka u dhashay ee Thibaut Courtois. Courtois 12 gool marka laga dhaliyo, macnaha waxay tahay difaac ahaanna waa wax dhintay waaye kooxdu, goolhayana ha sheegin. Marka saddex kulan ilaa afar kulan haddii lagaga dhaliyo 12 gool, kulan kasta markaa afar gool, ciyaar kastaba afar gool haddii lagaa dhaliyo, marka waxay ka dhigan tahay kooxdaadu inay kamid tahay kuwa ugu difaaca liidata. Marka kooxda kubadda cagta Madrid marka bedelada ay sameynayso xitaa inta ciyaarta lagu guda jiro, waxaad dareemaysaa inaysan ahayn natiijooyin ama inaysan keenaynin bedeladaasi natiijooyin miro dhala. Sidoo kale arinta Real Madrid lagu haysta waxay tahay macalinkeeda Zizou, kalsooni darro xidigaha. Markaad fiirisid Rodrigo iyo Kubo iyo weliba kuwo kale bandhiga cajiiba sameynaya haatan, iska daa xitaa Llorente oo haatan xidig burburiya oo aad ogtihiin oo cajiiba oo Atletica laga gaday, yacni Atletico ay ku heshay xidigaas. Sidaa daraadeed kooxda kubadda cagta ee Madrid eedda kaligeed iyadu waa xidigahaasi ma lehe, macalimiin, macalinka iyo weliba maamulkuna ay leeyihiin. Marka Llorente aad dirtid oo qadka dhexe uu noqdo faaruq, sidoo kale marka aad dirtid xidiga cajiiba oo da'yar, laakiin Ceballos aad amaah ku diraysid, sidoo kale aad haysanaysid Modric iyo Kroos, waa sax khibradooda waa loo baahan yahay, laakiin haddana ma aha kuwa toos xilciyaareed kugu ciyaari kara. Modric hadda 38 kulan oo hal xilciyaareed miyuu joogto kugu ciyaari kara? Waa maya. Awoodiisa jiraaneed ma saamaxayso, ma saamaxayso awoodiisa kale. Markaad fiirisid, yani fursad awood uma laha xidigan inuu 38 kulan ku ciyaaro. Marka waxyaabahaasoo idil waxay tahay waxyaaba saameyn ku leh markaad fiirisid fursad yarida iyo weliba wax waliba ku saabsan kooxda kubadda cagta ee Madrid xidigaha da-da yar. Marka xidigaha da-da yar Zidane kalsooni ma siiyo, wuxuu doonayaa isagu in xidigaha diyaarka. Markaad arkaysid isagu Jovic oo aan fursad la siinin oo markii la siiyan isaga dhaawacmay, Benzema oo weerarka kuu joogo ilaa hadda, oo Real maxaa u diidaya Icardi inay soo qaataan ama weeryahan kale? Waa sax Jovic inuu loo baahan yahay, laakiin haddana kooxda kubadda cagta ee Malaki Benzema kuma sii joogi doonto, kuma sii joogi karto xilciyaareed kale. Benzema waa loo baahan yahay, laakiin Benzema maaha ninka isagu xilciyaareedka hore ayaad aragteenba. Marka waxay tahay kooxda kubadda cagta Malaki sababahaas aanu soo sheegnay ayay u tahay midda ugu liidata, isla markaana mashaakilka ku dhex taagan yahay. Daawadayaal, waxaan ka codsanaa inaad subscribe saartaan, si share garaysan, saaxiibadiina la wadaagtaan. Salaam.
Soo gudbinta warkan waxaa gacan weyn ka geysatay Jamciyadda Al-Taqwa. Waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Islaamka, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, inay Jamciyadda Al-Taqwa ay bilowday qabashada dalabaadka dadka doonaya inay ehladooda u xajiyaan. Jamciyadda ayaa ballanqaadaysa inay diyaariyeen culummo u qaadi doona xajka dadka soo wakiishay ee ehladooda loo xajinayo.
Alxamdu lilahi wathanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wabacd.
Waxaan idinku bishaareynayna in aan bilownay bedel xajkii loo xajin jiray waalidiinta dhintay, dadka aanan awood u lahayn inay xajiyaan, sida kibaar alsin waa dawi lixtijaajaat alkhaas, kulli in loo xajinayo hadduu Ilahay karaan noqdo. Waxaad kaloo tegi kartaan xafiisyadeena oo ku yaalo oo dalka Sacuudi Carabiya. Waa dadka kale dibadda ku noolna waxayna kala xiriiri karaan emailka ama ciwaanka ku qoran shaashada hoosteeda hadduu Ilahay karaan noqdo.
Hadda waqtigu aad ayuu u kooban yahay, si aad uga faa'iidaysatid wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanka shaashada ka muuqda.
Muuqaalkan waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.